Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somnews TV oo idinkaga imaanay TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamkii Soomaalida ugu darkaroon ee xilligan aan idin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo AMISOM kala wareegay qorshaha amniga dalka, dowladda Mareykanka oo safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, Musharax Cabdiraxmaan Nuur oo dhiirigelin u sameeyey dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 8 qof ayaa geeriyootay, tiri intaa ka badan waa ay ku dhaawacmeen kadib dable hubeysan oo weerar ka fuliyey magaalada Indianapolis ee dalka Mareykanka. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaran xilligan idiin hayno. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas ka faahfaahsan.